Waxaan ugu mahadcelinayaa inta aad maaragta aan soo wada shaqaynay oo difaaca aan ku jirnay, aad difaaca nagula jirteen oo difaaca nagu adkayseen, intaas waa idinku mahadcelinay. Markaan ka gudbo, saad la socotaan, waxaa la daahfuray phase two-gii safeynti khawaariij. Waxaa difaaci waxaa loo bedelay weerar. Sidaa difaaca aad noogula jirjirteen, waxaan idinka codsanaynaa inta weerarka nala gashaan horta. Waa hubaa dadka reer Koonfur Galbeed dad dowlad jecel, dad maamulkiisa ku iimaan qaba, dad iimaan leh inay yihiin oo la shaqeeya maamulkooda inay yihiin. Markhaatan waa qiraya arridan doorashaa ka dhacday meesha ugu xildhibaanada badneed gobollada Soomaaliya Koonfur Galbeed ay aheeday. Meeshii xildhibaano badanna ergadooda waa badan tahay. Intaas maxaa la yidhaahdaa, maamulka keliya oo erge ama taageere ama maxaa la yidhaahdaa qof xeel raadinaya ama xildhibaan noqday aysan wax ku gaarin Koonfur Galbeedaa ka jirta. Intaasna waxaa sabab u ah Ilaahay ka sokow ciidamada booliiska u xilsaarnaayeen amniga. Annaga waxaa naga tiri badnaay shacabka, ergada, musharaxiinta, dadka inta baardiyeyna wax dadkaasaa ka tiri badnaay. Ammaanka waxaa sugaya oo nagala sugay shacabka reer Koonfur Galbeed waay. Markaas intaas anoo idinku kalsoon waa idinku mahad celinayaa. Haddana waxaan rabnaa sida aad la soco marka soo baxay meeshii waa la joogay in laga dhaqaaqo. Waxaan hubaa inaad gacanka geysan doontaan, inaad ciidamadeena ku garab gadaalmo doontaan, inaad maxaa la yidhaahdaa walaalaheena meelaha kale khawaarijda hadda maxaa la yidhahdaa ay haystay nala huray doontaan. Intaasna waa idinku kalsoonahay. Intaas kaliyaha maxaan idin sheegayaa, sidaa difaaca aad nagula jirteen weerarkeen gacan nagu siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.